Arrin in badan soo lalaabata, dad badanna ay ku dambaabaan, bal dulmi ay ku geystaan ayaa jirta. Haddaad ka mid tahay, iska fiiri. Waxa weeyaan dhaxalka. Waalid ayaa dhimanaya ama qof dhaxal dabcan ka tagay ayaa dhimanaya. Waxaa dhaxalkii isku qabsanaya dad ka mid ah familkii ama ciddii qusaysay ama ay ahayd dhaxalkaa inay qaataan. Qolo waxay leeyihiin dhaxalkan ama gurigan ama dhulkan, waa tusaale, ma iibinayno. Maxaa? Waxaan doonaynaa aabaheenna ama hooyadeenna ama eedadeenna ama ayadeenna, yacni saasoo kale, inuu u haro magaciina inuu jiro ama magaciisa inuu jiro iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxaan la isweydiinin, horta dhaxalka yaa qaybiyey? Soo allama qaybin. Maxay tahay go'aankan aad la imaanayso? Ma og tahayse ka hor imaanshaha iyo diidmada aad diidayso xaq alle uu qof siiyey inaad ka qaadayso, aad u diidayso? Haddaad doonayso in adiga magacaa ama arrintaa ay jirto ama aan la iibin, adiga iibso, qofkan wixiisa xaqiisa sii. Maxaa Allah siiyey haddaad ka reeb.